Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Muqafal radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuululahi, wuu nahiyey, sala allahu alayhi wasalam, can ilkhadfi, bahalka farganka la yidhahdo ama fiintaalka la yidhahdo, oo waxa gacanta laga tuuray ciyaalka ku ciyaaraan. Khadfiga waa farganka, nabigu wuu nahiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: innahu laa yaqtulu sayda, ugaar ma dilo. Haddaad damacda inaad ku ugaarato fargankaan, wuxuu dilaya male. Walaa yanka'u lcaduwa, cadowna ma cabsiiyo, oo wax cadow wax ka taraaya maa. Qof haddaad hadda fargan halkaa ula istaagto cadow ah, miyuu kaa joogsani? Maya, cadowna wax kama taraayo fargankaas. Wainahu asagu yafqa'u lcayna, ishuu fujinaya, wa yaksiru sina, iligana wuu jebiya. Marka faa'iido kale uu leeyahay male. Isha hadduu kaaga dhaco, isha waa ridayaa, iliga hadduu kaaga dhacna iliguu kaa jebinaya. Wax kale uu taray, ugaarna laguma disho, yani cadowna kaa celin maayo, cadow cabsiin maayo, wax ka tari maayo. Marka faa'iido male, iska dhaafayo. Nabigu waa nahiyey markaas baalkaa farganka la yidhaahdo ee yani laysku tuurtuuro, labada farood sidaa loogu qabto, sidaa laysku yidhahdo. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin ina qariiban, nin qaraaba oo libni Muqafal, Cabdullaahi bni Muqafal, nin qaraabadiisa ah yaa khadafa, asagoo farganayu arkay oo ruux kale fargankaa ku tuuray, fanahaa, wuu ka reebay, iska daabir waxaan. Wa qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, wuu nahiyey, can ilqadfi, nabigu farganka waa reebay ee jooji. Oo wa qaala wuxuu nabigu yidhi, wuu yidhi: innahaa laa tasiidu saydan, baalkan yani khadafka la yidhaha, farganka ah, ugaar ma ugaaro, oo ugaar haddii lagu gana yani wax ma dilaayo wey. Uma caada, ninkii wuu ku noqday isagoo haddana wuxuu arkay mar labaad haddana fargankii tuuray. Faqaala wuxuu yidhi: uxadisuka, waxaan kuu sheegaya, ana rasuul lah sal lay slam nahaa, inuu nahiye, canhu, farganka. Uma cuta, waad ku noqotay soomaha, taqdifu, xaalaad fargankii tuurayso, laa ukalimuka abadan, weligay kula hadli maayo. Qofku hadduu diinta ka hor imaado waa la goynaya. Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan hijraanu ahlilbidaci, dadka ahlubidaca, walfusuuqi, dadka fisqiga samaynayo, wa munaabidi sunnati, sunnadii dadka iska tuuray, maca alcilmi, asagoo garanayo in laga hijroonayo. Inahu yajuusu hijraanuhu daa'iman, weligii inaan lala hadlin. Xadiid waxaa ku soo aroray qofka muslimkaa 3 beri ka badan inuu qofka walaalkii ka haajira ma banaano. Waa arrin diini ah haddaysan ahayn. Hadday sabab diini a tahay, weligaa la hadli maysa ilaa uu ka toobad keeno, arrinta xumeyd uu ka noqdo. Xadiidkana u daliila, xadiidkii kale yani u daliilo Kacab bin Maalik, xadiidkiisa aan soo marinay baa u daliila. 50 beri baan lala hadlay saddexda nin. Ee sabab diini ah haddii mar qofka looga haajiro waa sidaa wey. Can Caabis bin Rabiicata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Cumar bnu Khadaab baan arkay radia allahu canhu yuqabilu alxajara, xajar aswadka asagoo dhunkanaya, yacni alaswada wey. Cumar bnu Khadaab oo xajar aswadka dhunkanayaan arkay. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: innii anigu aclamu, waan ogahay, annaka xajarun, dhagax inaad, maa tanfacu walaa tadur, dhagax inaad taho waxna aada anfacaynin waxna aada dhibaynin, anigu waan ogahay buu yidhi Sida Cumar. Walowlaa anii anigu ra'aytu rasuulallahi haddaan arkay sal allahu alayh wasalam yuqabiluka, asagoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kuma dhunkay. Waa mutaabacadii nabiga de sooma sunnada oo la ilaaliyo oo la raaco. Markaa yani dawaafka markaad samaynayso, kacbada dawaafayso, xajaru aswadka inaad dhunkato waa sunno, waa sunno. Marka waxa alla wuxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam dee waa sunna in la sameeyo. Ya marxaban, nabigaan arkay yidhi asagoo sidaa samaynayo marka oo dhunkanayo. Muttafaqun caleyh.